Gabadhan horta meelo waaweyn ay taabatay, kowdhe, tiimam waaweyn.
Sidaas.
Gabadhani khaladkay samaysay, gabar bay markii hore video ka duubtay iyaga oo balwada la isticmaalayo. Xogta haddaad run wado, weligay wax hay weydiin haddaad ogaa weyda tahay.
War anigu waa ku aaminaa kurniyo nin walaalkeen adeerkaa tahay gidira taa ku aaminaa niyo.
Okay.
Cuntuqa anigu ma aaminaniyo.
Gabadhani Gabadhan Maryan Axmed Dey New Nairobi markay tagtay balwaday baratay. Gabadh Nairobi joogta ayay balwada iyagoo isticmaalaya ka duubtay. Gabdhihii markay ogaadeenna way shirqooleen. Arrinkan giftarro waaweyna xataa ku jira. Aniga new Asia jooga, qofaa ka baqaaya ma jirto. Qof kasta oo Nairobi jooga, qof social media joogaana ma ka hadlayo. Qof kasta luuqa laga wacaa, ka dhaca laleeyahay arrinkan. Adi Maraykana joogtaa, waa iska hadlaysaa. Okay, gabadhan Idiis bay joogtaa. Anaa familkeeda la hadlay. Familkeedu waxaa lagu dhahay xataa ma ka hadli kartaan. Reexamar oo dhan waa baqaayaan. Saambuus gang qof ka hadli karaa ma jirto arrinkan.
Cumar Shooli maxaa uga hadli waaya? Cumar Shooli, Cumar Shooli fanaanka weyn.
Sheegaa wax horta Hal mar ma sii kartaa?
Qofka hadli karaa ma jirto Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Waa kaa tagaaye. Hal mar ma sii kartaa? Waa kaa tagaaye ani.
Maya, Cumar Shooli maxaa uga
Dhageyso.
Oo team Jaamac, team Jaamac markaad leedahay qof ka hadli kara ma jiro. Annaga Soomaaliyaan nahay niyaho.
Feeri.
Soomaali oo idilaa ka hadli karta gabadha ayada ah. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Gabar walbo maanta dunida ku nool ama hooyooyinka dunida ku nool, qof ka hortegi kara ama qof arrinkooda hoos u dhigi kara ma jiro, saaxiib.
Meeshan barnaamijkan qabiilka dadka sameeyena fiiri, qabiilada waaweyn ee Soomaalida ku jira. Runta idiin sheegaa, wayna soo bixi doonaan. Rag waaweyn oo Nairobi waaweyn baa barnaamijkan ku jira. Niyo waxa fiidiyooyada aniga la ii soo diray, iyadoo gabadhu fiidiyooyaday duubtay intaba waaya. Weliba Gurceelo WhatsAppka kuu soo diraa gabadhu kuway duubtay, xataa dadka ay ka duubtay markii hore gabdhaha balwadda isticmaalaya si brifadan kugu soo diraa. Wallahi WhatsAppkaaga hadda kugu soo diraa.
Privatekiin le Waryaa dhageysa, waa kaa tagaaye.
Kuway iyada duubtay. Ayada kuway dadka ka duubtay.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Saddex afar qofaa meesha ku saarantihiin oo Soomaali ah oo maanta dad inaga activesan meeshaan ma jiraan. Ma raba dad kaloo isqarxinaya inaan daaqada soo saaro. Wiilkan Jaamaca iyo DJ iyo Idris iyo Anas, afarta qof oo aad dhegaystaa tihiin. Jaamacow, xogta fasax saaxiib, qof aan kugu soo qabanayo male. Say tahay noogu bilow.
Gabadhan xogteeda aan kuu sheego, one minute aan istaago. Yo, gabadhani balwad iyadoo isticmaalaysa ayay gabadha ay saaxiib yihiin oo Nairobi ciidanka waaweyn ee dhallinyarada magaalada u talisa la saaxiibay fiidiyooyo ka duubtay. Dad bay istriig ahaan ugu dirtay, dad bay u dirtay, dadkii baa la ogaaday. Kadibna waxaa la sameeyey gabadhii ayadana blackmail wax la leeyahay baa lagu qabtay. Okay. Sug, aan isoo wacayaa, maxaa isuganiya waa isoo gabdhihii waa la qabtay. Gabadhii gurigaa 2 bilood lagu xiray Nairobi. Cidaan ogeyn ma jirto. Dadka caanka oo dhan waa ogyihiin, qof kastaa waa ogyihiin, gabdhaha caanka waa ogyihiin. 2 bilood baa guri lagu xirtay gabadhii, fiidooyaa laga duubay oo dhinac kasta ah. Familkeedu waa ogyihiin, cid kastaana waa ogtahay. Aniga maanta informationkaasoo dhan soo ogaaday. Shalay xog buuxa maan hayn oo wallaahi ah. Gabadhaasi hadda way dhibaataysan tahay. Newsoo Cali Cadaawo wuxuu sheegayo been ma aha. Wallaahi 2 bilood baa guri lagu haystay. Xataa gabadhaas xeer waxay gaadhay ay nolosha dhan nacdo. Hadda Idiis bay joogtaa, inay isdisho in yarba u harsan. Qaabkee lagu caawin karaa gabadhaas Soomaaliyeed? Bistaa Oynaysaa, mana hadli karto.
Way iska oynaysaa brother, way iska oynaysaa.
Gulcelo waa ku salaamaya, Gulcelo waa ku salaamaya.
Sida.
Saaxiibow, adan ku salaam, adan soo kacay, telefoon igu soo kiciyeen nin horta xalay.
Burcalow, Kayse ii soo qaba yaa saaxiibo, haddaa qof ii soo qabanaya booskaa bannaan.
Yaa soo qabtaa?
Kayse.
Usoo qabo, usoo qabo, usoo qabo, usoo qabo.
Kayse waa moderator ku haysataa, fuula haysataa, soo qabo.
Soo qabso adi niyow, soo qabso.
Waaba iloobaba, waa hurdaysnaa.
Fuula haysataa.
Gulcelo, ma maqashaa Gulcelo?
Sidaa saaxib, sidaa inaad.
Saaxiibow, horta xalay anuu waxaa isoo wacay team Jaamac. Waxaa markuu isoo wacay qolkiisu u keenay gabar Maryan Axmed ee dhalatay oo I think magaceeda maxaa, Jaamac, gabadha magaceeda?
Niyow, gabadhaas aniga ma rabo inay mar dambe maracawno gabadhaas. Xataa niyow waxaan ka baqaya in dib loo geysto.
Maya, magacaada Magacaada la ii sheeg bas, magacaada ii sheeg.
Maayaa la dhahaa.
Ha, Maya bas, thank you.
Maayaa la dhahaa. Information ka dambe ma soo gelayay dhahday.
Magaceeda saaxiib, thank you. Ha, maya, okay, thank you.
Iska dhaaf.
Marka maya, waxbaan ku keenay, waxbaan ku keenay sheegaa mogtahay.
Wallahi.
Anyway, gabadhaas waa isqabanay. Su'aalay i weydiisay, waan uga jawaabay. Ayadana su'aalay i weydiisay, anna waan uga jawaabay, anna waan weydiiyey, iga jawaabtay. Anyway, waxay tiri Cali Cadaawow saaxiibow, horta aniga hadallada waan dhegeystay tiri, waxyaalaha ka hadlaysid waxyaalo badan waa waxba jireen bay tiri. Waa gabadhii la dhalatay, waa waxay taagan tahay Maryan uguma horreyn gabadhaas in la keeno. De haddii la keeno waxay tiri waa caadi, wax dhibaata ma jirto, nagada cadeen ka harnaa. Marka life hadday waxaa wareysanayay Jacayl Jamaal Jacayl mu ahaa yarkii oo warsh iyo sheekan ku hayaa gabdho dhihi jiray. Dadka aadka u fahmay waxay kula hadashay body language.
Qofkii dareemi kara waa qofkii dareemi kara, ma garat? Marka nin dadkan kale ee Soomaalida, saaxiib, waxna aanan fahansanayn, moodaya gabar in la ceebeynaya. Walaa niyow, naftu hal mar bay baxdaa, brother. Adigoo lagu duleysanayo oo dulli ah oo ma aragtay lagu bahdilayo, anytime lagu dhihi karo ninkaa u tag ha ku fuule, haddii kale waa lagu qarxinayaa, anytime lagu dhihi karo lacagtaa meeshaa soo dhiga xawaaladda, saas lagu yeelayo, waxaa ka fiican hal habeen bis aad gees u noqoto bis.
Cali Cadaawo gabadha weli Waxaan kuu sheegayaa gabadha hooyadeed bil kasta lacag baa laga qaadaa.
Dadkan waa dad raba. War maanaa ii sheegaysaa Jaamaca, brother, niyo maanaa ii sheegaysaa?
Yurub bay joogtaa. Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ukaadi.
Gurceelow, beenaad sheegaysaa.
Ukaadi.
Bil kasta lacag bay hooyadeed dirtaa, bil kasta niyow.
Jaamaca dhamaysto. Jaamac dhamaysto saaxib.
Lacag baa laga qaadaa, ku soco.
Jaamaca dhamaysto saaxib. Nin baan u jeeday xataa fanaan oo ay dhahayaan mataqaanaa ii sheeg oo liil baliil baan u jeeday gelaya ukaadi.
Qof kale soo saar. Kaysaar inaan soo saar waa waaye, qof kale soo saar ugaas.
Saaxib Idriso, aan dhamaysto saaxib. No Idriso saaxib, sorry saaxib. Ninkay dhahayaan fanaanin badan baa taa ujeedaan igalaya oo igu riixaya. Warniyahow, gabadha haddii aad rabtaan inaad difaacdaan, nimanka raadiya gabadha, waraysta ama luuqa ama public, laakiin dad kamera la ciyaarayaaba doonaya inay gabadha mataqaana bahdilaan iyo kuwa commentiga aanan waxaan u qabanayn, waxaan uma qabanayaan. Brother, gabadha nolol waxay ku jirtaa aanan fiicnayn, nolol uusan qof ku jiri karin, qof life intuu imaado xataa aanan hadlayn, si kale ah, asiga dhan aanan iska warqabin, si la raba laga yeelanayo. Wax fiican maaha, brother. Intaasoo gabdhood baa lasoo qarxiyey. Soomaalidana dhexdeena isqarxitaanku xaggeena maanta easy buu ka yahay. Anytime baa la isqarxiyaa, bro. Casiis, ma fahanti? Meel kastay wada yaalaan. Yaa ka hadla? Just one week baa la hadlayaa, only one week. Laakiin gabadha waxay taagan tahay wax mataqaana hadle ma jirto. Balin Axmedey 100% right now ama ilma Axmedey qolka waad daawanaysaan sida caadiga.
Daahir Cali Sow muxuu uga hadlaaya? Muxuu qolkiisa uga hadlaaya?
Gabadha miyaysan bahdil Daahir Calasow waxbuu og yahay dee. Adiga maalintii qolka aniga iyo adiga iyo Big Show iyo ayada sotu noo yimi iyo Cadaawow, kiiska wuu jiraa, waa ogeyd. Maxaad isku yeelaysaa adi, bro?
Okay, mic inoo qaybiya idinka. Raalliya.
Ha Waa hadli kartaan saaxib.
Okay, mic check, mic check, mic check, walaalayaal dhammaantiinna.
DJ sida saaxiib. Cumar Shoole ha la soo qabto walaalkay, Cumar Shoole ha la soo qabto. Fanaanka Cumar Shoole ha la soo qabto.
Hal daqiiqi, aw hal daqiiqi.
Cumar Shoole aan siina, nin shaanshay waa Cumar Shoole aan siina.
Bal Soo dhow, soo dhow.
Fanaanka. Cumar Shoole inaad soo dhawaad. Cumar Shoole ha la siiyo fanaanka.
Gurceelo, gabadha inay walaasha tahay soo ma ogid?
Ma ogi wallahi abu, ilaahu gabla iga dhig inaan ogeyn abu.
Waa
Snake oo kale maxay ugu soo laabanaysaa gabadha arrinteeda ka hadal, rag waaweyna meesha saaran.
Qolkaad leedahay, fiiri Gurceel, qolkaad leedahay.
Haddama anoo igu qubaysana inaad wuxuu ku leeyahay Burceelay ka dacwootay sida u hadlayo fiiri, female camal u hadlaysaa niyo, sida nin weyn u hadlo, gentleman u hadal niyo.
Fiiri, unuka adaan dacwo kaa nahay, unuka adaan dacwo kaa nahay. Fiideo ninka shidoo admaano hal naag shaanshiya meeshaan kula fuushaa inaad shiixeeno weji ad qabin intaanoo namin rag ah ku fuushiin. Ani nambarkee luuqan kusoo dhigi, anaa naag shaanshi ina adeertad laxmi ah. Rag haddii tahay fiideogan ani iisoo dir. Unug dad man dhalin.
Taleefonka ma soo dirta?
Dad man dhalin unug.
Taleefonka ma soo dirta?
Waa kuu soo diri nambarkee.
Horta bal ha hadlo odagaan gowsaha, odagaan gowsaha weyn horta ha hadlo.
waryaa unuka Soomaali dhexdiis wecel maan ku nahay unuka.
Abaayo, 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 horta dhegeyso. Gabadh adiga gabarta waa ku siinaya. Daahir Calisow, gabadhan arrinteeda ka hadal, aniga ha igu soo laabanay. Gabadha ka hadal, nin weynaa tahay, 5400 ku daawanaysa. Ummadda islaamka wax u sheeg Daahirow, muuta ka soo baxe.
Qof walboo shaashiya oo daawanaya waxaan u sheegaa Gurceel inay dilaan, meeshaad ku aragtaan dila.
Fiiri, waxaan ku
Warheedhaha, warheedhaha, arrinkan kaftan hal mar, hal mar abaayo, hal mar abaayo igu qaado. Arrinkan kaftan ka saara. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadha caawa markay live soo gashay, wallaahi anigaa ka naxay. Qof walba waxaa la dhalatay gabar, hooyaa idin dhashay dhammaantiinna. Caawa waxaa idin daawanaya ummad fara badanaa idin daawanayso, guryahooda jooga, caruurtooda u naxaya. Gabadhaa ka dhiidhiya barnaamijkeeda, wallaahi iyo bilaahi. Daahir Calasow iyo dhammaan asxaabta oo idil, ma aha wax lagu kaftama arrinkeeda. Gabar walboo Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar. Gabadhaa maanta u gargaara.
Gurceelo, WhatsAppka fiiri. Ma haystaan Gurceelo ma siiso.
Hadda inaad gabadha arrinteeda ka hadal horta, ciyaal suuq maata adiga niyo, qof jirar maata saaxiibo. Gabadha arrinteeda ka hadal oo sida nin gentleman u hadal oo social media anaa xira anaa furaa tiraa ka hadal gabadha arrinteeda oo gabadha walaashaa caawitaan u fudiniyo, gabdhaha kaleba ugu qaylisaa.
Horta Gurceelo, aniga xog badan baan hayaay oo kugu soo laabanaya, wax yar sug.
Wakaas ninka noocaasa, ninka noocaasa hoos fadhiiseen. Fiirsha Soomaalida, ninka noocaasa hoos fadhiiseen.
Maya, horta Gurceelow.
Inay dadka inaad idinka dadka 4.5 ka ilaaha anay maqan. Hawiye Daarood.
Wallahi unuka 4.5 maniya, adaa ilaahay kuu maqan iday.
Ninkan haddii naga qabsa weeseen, ninkan xaalkiisa nuku waa geli karnaa.
War walaalay, aniga walaashay taas waa jeclahay,
Haddii ummadii walaashaa ma naqaaniyo.
Guriceelow, Guriceelow, sheekadan ma rabtaa sheekadan?
Nin rag haddii tahay waaka Masabarkaa kuusoo dirya, iisoo dirba.
Guriceelow, Guriceelow.
Ha.
Yo, horta xog soo buuxda annagaa ku siinayna, kow dheh.
Sii daa inaad macaan, sii daa, sii daa. Waa kas wiilka reer Xaaji Saleebaanaa yimid. Sii daa inaad macaan, sii daa.
Yow, Sheekadan walaa Daahir Calasow walaa ciraad ka sugaysaa ma gelayso.